Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland oo gacanta ku dhigay kaydkii maaliyadda kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladaha Soomaaliya iyo Sutag Imaaraadka Carabta oo gaaray heshiis cusub oo dhinaca maaliyadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shirkadaha ku guuleysta qandaraaska wada dhisidda ay la xisaabtami doonaan haddii aysan waddooyinka si wanaagsan u dhisin. Xeebaha Soomaaliya oo la sheegay in ay ku soo badanayaan burcadadeed xilli sanado ka hor laga nadiifiyey. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo canshuur cusub soo kordhiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Februari ee sanadda 2025-ka. Subaxnimadana Mustaf Cali Cabdu ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaa waxay gacanta ay ku dhigeen kaydkii maaliyadda kooxda Al-Shabaab ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa kaydkii maaliyadda kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen kaydkii maaliyadda kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari kadib dagaal xooggan oo shalay halkaasi ka dhacay. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in mid ka mid ah saldhigyadii laga saaray kooxda Daacish lagu arkay simkaaro ay dhaqaalo badan ugu jireen kooxda Daacish. Mid ka mid ah simkaaradaas oo la furay ayaa laga helay lacag dhan $180,000, waxaana ay shaaciyeen in la burburiyey kaydkii maaliyadeed ee kooxda ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay qeyb weyn ay ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, iyadoona guulo waaweyn ay ka sheegteen saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Dagaalkii ugu waqtiga dheeraa muddooyinka ugu dambeeyay ayaa shalay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, iyadoona maamulka Puntland dagaaladaas ay ka sheegteen guulo waaweyn sida ay tilmaameen saraakiisha dagaalka hogaaminaysay. Dagaalkan waxaa ka dhashay sidoo kale khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana dadka ama askartii ugu badneed ee ku dhaawacantay loo qaaday waddanka Itoobiya. Dowladda ama dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay dagaal adag kula jirtaa kooxda Daacish, iyadoona dagaaladan ay yihiin kuwo aada u culus. Kooxda Daacish ayaa shalay waxa ay diyaarado daroon ah oo qaraxyo ku xiran yihiin waxa ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Khasaarooyin kala duwan ayaa lasoo warinayaa, waxaana Puntland ay sheegeen in inta badan goobihii shalay lagu dagaalamayay iminka ay joogaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladaha Soomaaliya iyo Sutag Imaaraadka Carabta ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi ayaa shalay gaaray heshiis xal looga gaarayo deyn dhan 257 milyan oo dollar. Deyntaas oo ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya qaadatay kuna maalgelisay mashruucii warshadii sonkorta ee Jubba ayaa wadaxaajood muddo dheer socday kadib waxaa si rasmi ah looga gaaray heshiis.
Heshiiskan oo ay si wadajir ah u saxiixdeen Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo Agaasimaha Guud ee Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi Master Mohamed Saif Al Suwaidi ayaa albaabada u furay in sanduuqan uu dib ula falgalo ka qayb qaadashada mashruuca horumarineed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dhabbada u xaaray helista maalgelin cusub oo dib loogu maalgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, kuwaasi oo baahi weyn loo qabo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay dadaal xooggan ugu jirtay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd maalgelin iyo horumarin ilaha dhaqaalaha dalka kadib markii la cafiyay deyntii adduunku ku lahaa. Dabayaaqadii sanadkii 2023-kii ayay ahayd markii Soomaaliya ay si rasmi ah looga cafiyay guud ahaan deyntii uu caalamku ku lahaa, taasi oo dhabbada u xaaraysa in ay hesho maalgashi hor leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa shirkadaha ku guuleystay qandaraaska wada dhisidda degmooyinka magaalada Muqdisho waxa uu ka dalbaday inay dhisaan wadooyin tayo leh, isagoona sidoo kale sheegay in lala xisaabtami doono shirkadaha aanan wadooyin tayo leh aanan dhisin. Waxa uu sheegay in shirkadaha qaarkood ay wadooyinka ay dhisayaan ay kasoo laabato cabasho ka imaaneysa bulshooyinka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Waxay ii tahay farxad aan erayo lagu soo koobi karin maanta, sida uu saaxiibkay Xasan Jimcaale sheegay, inaan noqdo meeyarkii ama guddoomiyihii saxiixay. Waa afar jid oo waaweyn oo magaalada Muqdisho dhex maraya, iyada oo xaaladda magaalada Muqdisho aada aragteen maanta. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad gaara u jeediyo guddoomiye Xasan, ku-xigeenkayga Sheekh Cumar Cabdirashiid iyo inta aan magacaabin ee hawshan sida alla ka cabsiga leh u fuliyay. Maalintaan imid waxaan kula dardaarmay, mar walibana aan kula dardaarmaa cid kasta oo aan howl u wakiilanayo in ay ummadda Ilaahay uga cabsato. Ayagana waxaan ka codsaday inay Ilaahay uga cabsadaan oo u cadaalad falaan shirkadaha. Runtii waa sameeyeen, waxaana markhaati ka tihiin maanta ilaa iyo haddeer wax dacwadihii inaanay ka jirin hawshii aan u diray inay soo qabtaan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wixii aad samayseen oo wanaaga. Waxaan rabaa marka hadda inaan usoo jeestay reer Muqdisho. Faanole fari kama qodna. Muqdisho waxaa noo taalla howl aad u badan. Tani waa bilow. Waxaan jeclahay magaaladan in ay saddex waxyaabood oo muhiima ka xorowdo. Magaalada inay qashin ka xorowdo oo ay magaalo nadiifa noqoto. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo mugdiga. Magaaladu meelo badan oo ka mida waa mugdi. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo in ay ahaato magaalo ammaankeedu uu ciriiri yahay. Jidadka maxay keenaan marka? Jidadku waxay keenaan isu socod, nadaafad, iftiin iyo in meesha shaqooyinku ay fududaadaan oo qofku meeshuu rabo si dhaqso ah ku gaari kara. Qofka Huriwaa ka soo baxa ee airbortka u shaqo taga misay ku qaadataa? Wax aada u badan. Aan qiimayna marka qofkaasi saacadaha uu soo socday inta ka dhuntay. Ogow adiga oo saacadaha aada shaqada joogta keliya lagu mushaar lagugu siinayo, kuwii aada soo socotay iyo kuwii aada soo socotay waa khasaareen. Marka waxaan rabnaa magaalada in ay noqoto magaalo isku xirkeedu uu fudud yahay. Dhinaca kale waad aragteen dhibaatada lagu qabo Gaadiidka magaalada laba waxyaabood oo jira, insha Allahu mid way hagaagi doontaa. Midi waa jidadka, ta kalena waa wadooyinka xiran oo yaryarka ah oo aynu ku dadaali doono in aynu sida ugu dhaqsaha badan u furno. Laakiin wax kastoo la sameeya mas-uuliyaday la imanayaan. Maxaa xil naga saaran yahay annaga? Waxaa xil naga saaran yahay ka mujtamac ahaan waxaase inaan ilaashano, inaan nadaafadda ku dadaallo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Markana haddii aynu eegno xeebaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanaya burcadbadeed, iyadoona sidoo kale maraakiibta isticmaalaysa ay arrintani cabasho xoogan ay ka keeneen. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryare ayaa soo jeedinaya.
Rag looga shakisan yahay inay yihiin burcabeed Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen xilli ay maraysay meel ka baxsan xeebaha Geeska Afrika. Sidaasi waxaa baahiyey wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka hadlay arrinka keligii dambe Isniinta. Ciidamada badda ee Midowga Yurub, gaar ahaan howlgalka lagu magacaabo Atalanta, oo arrinkani ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadan ay weli baaritaan ku wadaan. Howlgalka ayaa waxa uu sheegay in weerarkii lagu bartilmaameysay dooni shareec duq ah oo maraysa biyaha Bariga Dhexe, balse ku beegan magaalada Ayn ee Soomaaliya. Shirkadda amniga badda ka shaqeysa ee Amri ayaa sheegtay in xilligii weerarku uu dhacay la arkay koox la tuhunsan yahay oo xaday saddex doonyood oo yaryar oo ku rakiban yihiin matooro kiiba uu leeyahay awood dhan 60 faarood. Amri waxay sheegtay in subaxnimadii hore ee Talaadada in koox laga shakisan yahay burcadbadeednimo lagu arkay iyagoo ka baxay xeebta magaalada Ayl. Burcadbadeed ayaa 10 sano ka hor la baabi'iyey howlgallada ay ka sameyn jireen biyaha Soomaaliya. Kordhinta ilaalada badda caalamiga ah, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xoogeysatay iyo dadaalo kale oo isbiirsay ayaa sababay in burcadbadeedda aad falalkood hoos loogu dhigo. Tan iyo sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii ayaa waxaa u muuqatay in xeebaha Soomaaliya ay kusoo laabanayaan dhaqdhaqaaqii falalka burcadbadeedda. Ku dhawaad 10 sano oo ay falkaasi joogsadeen ayaa waxaa sanadii barkii lasoo dhaafay dhacay in ka badan 20 weerar oo ay soo qaadeen kooxaha lala xirinaya burcadbadeednimo. Balse burcadda ayaa mar walba waxay ku andacoodaan inay ahaan jireen kalluumaysato ay nolol maalmoodkooda hor istaageen doomaha jariifka ah. Kalluumaysiga sharci darrada ayaa ahaa muran sanado badan Soomaaliya ka taagnaa. Maraakiib badan oo kalluumaysi ayaa ka shaqeeya ruqso la'aan ama ruqso ay bixiyaan hay'adaha aan awood u lahayn inay sidaasi sameeyaan, siday qabto hay'adda caalamiga ee dhanka dambiyada abaabulan ee dalalka isaga gudba. Waxay soo xiganaysaa caddeymo ay ku jiraan xogta dayax gacmeed si ay u muujisay qaar ka mid ah maraakiibta ay ka yimaadeen dalalka Shiinaha, Iiraan, Yemen iyo Koonfur Bari Aasiya. Warbixin ka soo baxday safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay lumisay lacag dhan 300 oo milyan sanad walba. Howlgalka Atalanta ayaa sheegay in ciidamadiisu ay keliya beegsadeen maraakiibta burcadbadeedda, ayna hadda sidoo kale ku qasban yihiin in maraakiibta ay ka difaacaan fallaagada Xuutiyiinta Yemen.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 25% canshuur dheeraad ah oo lagu soo rogayo birta iyo sidoo kale aluminiumka, taasi oo si weyn u saameyn karta Canada iyo Mexico oo ah labada dal ee ugu waaweyn ee usoo dhoofiya Mareykanka. Canshuur kordhintan ganacsi ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaana sidoo kale dhalisay dhaleecayn ugu timid Shiinaha oo uu tartan dhaqaale uu kala dhexeeyo, waxaana sidoo kale la sheegay in arrintani ay markaasi ay keeni karto hoos u dhac iyo sidoo kale in dalalka Canada iyo sidoo kale Mexico ay suuqyo kale ay u raadiyaan canshuurta iyo sidoo kale agabka kale ay markaasi halkaasi u iibgeynayaan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.